Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa idin salaam dhammaantiina. Waxaa leeyahay maanta Coco Buula waxaa lagu sameeyey sax miyaa mise qalad waaye?
Anigoo Soomaaliya oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen, macquuli ahaa laga ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, niman ajnabi ah dartooda baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaamno, because of this is my country. Yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu soo fiiriyey and he saw me in ani saaran gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that cadaalad?
Marka waxaa la yaabanaha waxay tahay, ma qabataa gabar Soomaaliyeed in la caayo? Ileen airportka waxaa la rabaa horta inuu gaari istaago iyo gaari inuu istaag dhanba ma aha. Ileen hadda waxaa waaye laba waday kala leeyihiin, midka inta ka imaad intuu maraa, midka intuu socdan intuu maraa. Magaalka saas waaye. Laakiin I don't know, meesha cariiri maan ka jira miyaa mise maxaa waaye waxa jira, maxaa waaye ilaa ay qofkan uu soo baxo, qofkan kale la sugo? What is that? Waxaa maanta lagu sameeyey Coco Buula ani horta ahaan qalad ay ila tahay. As long as gabar oo Soomaali waaye, walaashiina waaye, waxaan ku leenahay so sorry, karaal noqo wax lagu sameeyey.